Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan rajo doonaa fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Video ku saabsan maanta saax waan ku akhriseen. Waxaan rabaa inaan nii soo jeediyo afar qodob oo kaa dhigi karo qof mumayis ah ama qof gaar ah oo meel kasta aad tagtid oo lagaa garanayo. So marka intaan mawduucan usii gudagelin, haddaa channelkayga ku cusub tahay, kusoo dhawaaw. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa leedahay. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa routine, vlog, sheeko iyo sidoo kale saa noloshaada ku horumari lahayd. Marka haddaa ku cusubta, please and please ha iga iloobin inaa ii saarto subscribe. Haddaa hore joogtaan, iloobin like inaa waxaas asxaabta usi sharkada fikrado cusub haysaana comment hoose igula soo wadaagtaan. Marka yalla aan sii gudagalna videogeena. So marka mawduucaasiti dad badan ay soo weydiiyeen, sidoo kale iyo saa iskugu kalsoonaan karno. So waxaa dhahay saa iskugu kalsoonaan karno video ay kasoo sameysay. So saas daraadiisa maanta dadka u sheeg afar qodob oo ka dhigi karo qof oo yacni gaar ah ama iskale qof markii oo meel kasoo muuqanayo, meesha asiga kasoo muuqanayo oo ku ahaanayo qof oo dadka dhan oo garanayaan. Waxaan idiin soo diyaariyay, mataqaaniin, afar qodobood oo ku saabsan mawduucaas. So aad ay u tiro badan yihiin, qodobayaal badan ayay leeyihiin, laakiin aan waxaa mataqaanaa afar qodob oo muhiim ah oo haddaa noloshaada kusoo kordhisid oo hubaal oo hubaal oo hubaal ah in aad oo guulka gaaraysid, yacni aad noqonaysid shaqsiyadda aad doonaysid. Okay, mawduucan ugu hore waxaa mataqaanaa inaa ogaatid qofka aad tahay iyo sidoo kale meesha aad joogtid maxaa kusoo kordhisay. Okay, anaad maanta kasoo qaad gurigaa joogaa, guriga waa ku ogahay mansabkeyga meeshuu ka yahay. Sidoo kalena waxaa fiirinaya maxaa kusoo kordhiyo guriga, yacni kordhiska waxa lagu wado. Camalaad kasoo qaad qofaa jira guri kasta oo mumayis ah. Qofkaas haddii guri kasta tagtid, xitaa martida imaato ayaa garanaysa qofkaas qofkuu yahay. Okay, saas camal ayaa lagaa rabaa meel kasta aad tegaysid inaad fiirsid. Okay, ani hadda kasoo qaad waxaa u socdaaye event ayaa u socdaa ama meel ayaa u socdaa ama meel waxbarasho ayaa u socdaa. Waxaa ku dadaalayaa inaan noqdo qof oo meesha yani wax kusoo kordhisay. Okay, meesha inaan wax kusoo kordhiyay inaan hubo. Camal kasoo qaad waxbarashada ku fiicanahay, qof kasta ma ku saacidayay, laakiinse in aan waxbarashada ku fiicanahay dadka ayaa usoo muujinaya. Sidoo kale aniga shaqsiyadeeda sidaa ahay inaa ogaado waaye. Yacni maanta aniga haddaa rabo inaan noqdo qof oo fiican oo mumayis ah, qof kasta oo yacni arkaayo oo dhaha "Wow, maasha Allah" dhahay, ani laazima nafsadeyda inaa ogaado waa ani waxa ah inaa ogaado shaqsiyadeeda sidee tahay, waqtigaa xanaaqayo, waqtigaa farxayo, waqtigaa murug dareemayo, waqtigaa oonayo, waqti kasta waxay ii tahay inaa ogaado waayo. So mashaacirka adiga kugu xirnaan kartaa, nafsad ahaantaada ku xirnaan kartaa, laakiinse waxaa lagaa baahan yahay inaa ogaatid qofka adiga aad tahay, yacni sida adiga tahay, waqtigaa dhaqmaysid, waqtigaa dhaqaajinaysid gacmahaaga, waqtigaa wax sameynaysid, inaa ogaatid qofka adiga aad tahay. Hadeertaan su'aal isweydii, qofka adiga aad tahay ku ogaanaysid. Okay, lagaa baahan yahay inaa fiirsid qofka adiga aad tahay iyo muhiimadda aad leedahay, waxyaalaha aad ku fiican tahay, waxyaalaha aad ku xun tahay. Hadhow haddii meeshan taga camal kasoo qaad, waxyaala aan ku xunahayo jirta. Okay, meeshaan aad taga waxyaala aan ku xunahayo looga baahan yahay. Haddii ka waran oo gacantee la galo, yani ana la isku dheel maahane wax ii taraayo malahan. Laakiin haddii waxyaala aan yani aniga aan ugu fiicanayn oo yahay haddaa ogaado, ma gelayo. Markii lasoo gaaro mawduuca aan ku fiicanahay, wax aan ku fiicanahay lasoo gaaro, ayaa gacan ka dhiibanaya. Sidaa dhow oo yani dadka dhan iga ogaada inaan meeshaas gacan ka dhiibtay oo ana gacantaan ka dhiibtay ay ahaatay gacan aad aad u wanaagsan. Mawduuceena labaad, inaa ahaatid sirdoonka bulshada. Yacni maxaa laga wadaa mataqaaniin? Inaa lahaatid meel kas aad aadaysid mawduucu ku saabsan yahay. Kasoo qaad qofaa horta imaada camal, wuxuu iga rabaa dhiirigelin ama iskale inaa la hadlo ayuu iga baahan yahay. So qofkan wuu xanuunsanaa camal kasoo qaad, laba situation aa idiin siinayaa. Marka situationkii fiicansan kala baxsado. Okay, camal kasoo qaad qofkan wuu yimaaday, wuu jirnaa. Okay, anigan waa jirnaa, laakiin aniga ilaa amarkiisa waa fiicanaaday. Haddaa dhaha ka waran qofkan u tagay, qofkan xanuunka ani hay oo hey aan had u tagay ka waran oo dhaho "Allah, xanuunkaan neetiya wax ka fudud malahanba, ani waa ku jirnaa, laba beri laa jirnaa, maalin saddexaad caadi aa u fiicanaa." Subxaan Allah, adiga qofkaas isku manaaca ma tihiin. Soo saas inaad ahayd qalad waay. Situation labaad ayaa kuu sheegaa: "Walaahi xanuunkaas ani xataa wuu isoo hayay, laakiinse aan si fudud oo ii qabtay, alxamdulillah, hadda waa ka fiicanaa." Waxaa laga yaabaa adinuu si xun kuu qabto. Isla meeshii le waa isla qofkii le waa, laakiinse meesha asiga dhex joogo hadalkuu ku dhiiban lahaa ayuu gartay qofkaasi. Yani aan kasoo qaad maanta qofkan hadduu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa qofkaas inaan isku manaaco ahayn, yani jirkiisa inay daciif tahay, aniga jirkeyga oo fitamiinaadka igu badan yahay, saas daraadiis qofkan fitamiinaadka uu ku yaryahay, saas daraadiis qofkaas oo zaa'id usii jirtaa laga yaabaa. So marka waxaa laga rabaa mataqaana inaa ahaatid meel kasta qof wax koog oo sirdoon camal aad ahaatid. Yani qofkan markaa aragtid, u fiirso inta hadal aadan ka dhiibanin. Waxaa dhahaysaa camal "Haa wallahi." Qofka camal kasoo qaad qof oo asiga jecel yahay ayuu ka geeriyooday. Haddaa dhahad ka waran "Wallahi bitala, Ilaaha uu naxariisto, adduunka dhibkiisa oo ka tagay," taas way fiican tahay. Laakiin haddaa dhahad ka waran.
Wallaahi dhib waaye, murug oo haddii kow u furtid ka waran, buuga weyn dheer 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 u furtid ka waran, aad ayay u xanuun badan tahay. Sababtoo qofka wuxuu kaaga baahan yahay markaasi adigo xilkaas la joogo, wuxuu kaa baahan yahay inaad dhahid Ilaah u naxariisto, adduunka dhibkiisa ayuu ka tagay, ama iskale yacni hadal oo beela ah oo yacni fiican, laakiinse qofkaas oo niyada u jijinayo, okay. Laakiin haddaad dhahid Allah wallahi qof fiican uu ahaay, saas waa adduunkan uu ka tagay, wallaahi dhib waaye, qofkaas waa kasii murjini maayne, wax aa usoo kordhis malahan. So mar walba ogow meesha aad ka hadlaysid waxay ku saabsan tahay intaadan hadlin ka hor, okay. Mawduucan labaad taas ayay ahayd. Mawduuceena saddexaad, inaad eegtid waxyaalaha aad gashanaysid, okay. Aniga midin dhahayay dharkaas gashto, dharkaas gashto, qof kasta iyo siduu asiga yahay, okay. Laakiinse meesha aad aadaysid dharka ku habboon gasho. Camal kasoo qaadee, waxaa u socdaaye meela u socdaa, xaflada u socdaa, anigoo caata zaa'id ah haddaa gashta ka waran dhar oo dharkeyga oo lafaheyga soo saarayo, yacni qofka hadduu arko, bismillah, taneeti waa dhimartaa, Ilaahay oo raashin maxaa loo siiya, waxaasaa la lahaa. Marka aan meesha aadayo dhar aniga igu habboon ayaa gashanaya. Ama kasoo qaad aadaa u cayilanaya, cayilkaas aan cayilinaya haddaa gashta ka waran dhar oo jirkeyga dhan ku dhagan oo meel kasta oo hilib leh jirkeyga laga dareemayo, yacni aad aad ayay u xun tahay. Isla sidoo kale xitaa markaa meel aad aadaysid gasho dhar ku habboon meesha aad aadaysid. Camal kasoo qaad haddii maanta aniga u socdo meel oo dad waaweyn iskugu imaanayo oo aan gashta ka waran dhar ciyaaleed camal, oo dhar oo loogu baahan yahay xafladaha inaa lagu tago camal. Xafladaha meeshaas xaflad waa, okay, dad waaweyn ay imaanayaan. Dhar waxaa jiraaye dadka oo yacni oo mas-uuliyiinta camal gashanayaan. Xaflad waaye, dharka mas-uuliyiinta gashanayaan oo xaflad ayaa gashanaya. Ma gashanaya dharka oo maanta aniga isku arkaa inaa qurux badan ahaa. Way habboon tahay dharka adiga isku arkaysa inaa qurux badan tahay inaad gashatid, laakiinse meesha aad u socotid dharkiisa inaad gashatid waa, okay. Anaad kasoo qaat, ani badnaa dharkeyga malaabiskeyga ma fiiriyo markaa social media kasoo muuqanaya ama markaa social media video soo dhigay, ilaan waxaa ogahay meeshaaseti inay ku jiraan dad yaryar, dad waaweyn, dad oo wax adiga kulli dadka dhan inay iskugu jiraan. Saas daraadiis wixii aniga igu habboon oo aniga isdhahay gasho ayaa gashanaya. Laakiinse haddii adiga oo meel aad aadaysid, meesha aad aadaysid aad og tahay yacni dadkay ku sugan yihiin ama dadka ku hareeraysan meeshaaseti, dharkood ayaa gashanaysaa, okay. Hadda i fahanteen waa i fahanteen, laakiinse mawduucaas haddii maanta waa soo koobaa dhaho ma soo koobmaysa, laana mawduuca ugu adag badnaa waa aniga arkay Soomaalideena oo zaa'id ugu dhib badan. So markaa aragtid social media aad gashid, waxaa arkayay gabar oo arooska dhan iskaga ciyaartay, ciyaarta ee tahay bis dhar oo qaldan ee gashatay bis, yacni arooska dhan wuu qurux badan yahay, laakiinse waxay gashatay dhar oo markii sawirka laga qaado foolxumo ka dhigayo. So sawirkaas oo arooskeed maalinkaas ay gashatay, ilaa iyada oo yacni ilmaheeda ilmaheed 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 kala sii dhadhalaan sawirkaas ayay arkayeen, laano markii la dhaho hooyada aawa sawirkeed arooska, waa kana, laakiinse wax oo taraya malahan. Yacni qofka isla markii markuu fiiriyo meesha adiga ku xun tahay ayuu hindiisa qabanaya, ileen dharka qofka bini'aadanka jirkiisa door weyn ayuu ka ciyaaraa. Jirkiisa maahin, yacni labiskiisa, qaabkiisa ayuu door weyn ka ciyaaraa. So saas daraadiis mar walba idinku celcelinaya, dharkiina fiiriya intaadan meesha aad u socotiin aad aadin, ama iskale xitaa guriga dhexdiisa xitaa markaad joogtid xitaa dharkaaga fiiri, okay. Marka mawduucan afraad aan sii gudgalno, oona ah mawduuca oo ugu dambeeya, okay. Inaa ahaatid qof ixsaan badan, okay, qof ixsaan sameeya inaa ahaatid, oo ahaatid qof oo mar walba dadka garab siiyo ama mar walba dadka garab istaagan, waqtigii loo baahdo qofka garab istaagan, mar walba meeshu asaga aado oo ahaanayo qof kelmadiisa oo madaxa saaran, okay. Sidoo kale inaa ahaatid qofka saacidaya mar walba meel kasta aad tagtid. Adiga hadda maanta kasoo qaatid meeshaan aad wax ku saacidid oo saacidaantaaseyte oo adiga meeshaas aad wax lagugu siinin, adiga Ilaahay ajirkaaga meel cidla ah kuguma ridaayo. So adigiina waa lahaanaysaa, laakiin meesha aad joogtid hal qof ayaa wuxuu kugu arkayaa inaa waxba aadan sameynin, laakiinse dadka kale dhan waxaa laga yaabaa inay ku arkayaan inaad tahay qof aad iyo aad u ixsaan badan. So isla sidoo kale ixsaanka maahin bes saacidaad bes maahin, xitaa afkaaga inaa wax wanaagsan ka sheegtid oo wax fiican ka sheegtid is naftigiisa ixsaan waaye adiga u sameynayso nafsadaada iyo sidoo kale qofka oo hortaada fadhiyo. So mar walba ku dadaal inaa ahaatid qof ixsaan leh oo mar walba wax fiican sameynayo, oo mar walba wax fiican hagaajinayo, mar walba oo yacni wax walba oo loo baahdo oo sameynayo, yacni wax walba oo qofkaas u baahdo camal sameynayo, ama iska qofka hortaada jooga ahaado, ama guriga ha ahaado, ama iskal banaanka ha ahaado, ama qof masaakiin jidka ka aragta ha ahaado, adiga wax yariis oo ixsaan ayaa awoodaa, okay. Camal kasoo qaad tusaale Yar ayaa ku siinaya. Jidaa marays, waxaa aragtay qof oo da' ah aragtay oo jidka goonaya. So adiga gaariyaashu waa ordi kartaa, waa moodi kartaa, laakiin ha ordin, sababtoo ah saa u garab istaagtid qofkaas da'da ah agtiisa. So qofkaas da'da ah ma ordi karo, okay, ma ordi karo. Agtiisa ayaa istaagaysaa ilaa oo asiga ka moodayo ayaad la moodaysaa. Markaa moodid kadib iska carar, meesha u socotid, shaqada u ordayso u orod, laakiinse laamigaas goysii. Yacni aad wax yar ayaa samaysa, okay, wax yar waa istaagtay bas, gadaal la isku celisay, qofkan la wadada moodisay, laakiin waxaa samaysay ixsaan aad iyo aad iyo aad aad u weyn. So haddaa wada ognahay, qofka xitaa da'da ah ama qofka weynka ah mala ogolo in aad hortiisa socotid. Xitaa haddaa awoodid inaad gadaal isku dhigtid, asiga kaa horumar, laana waxaa dareensiinaysaa daciiftinimadiisa ayaa dareensiinaysaa. So qofkaas niyadda xitaa wuxuu isaga laa mataqaanaa saacaneed qof fiican ahaa lahayd ama xoog lahaa lahayd, xoogaaga hore lahaa lahayd, saacaneeti meeshaan waan ka ordi lahayd ama meeshaan waan ka bixi lahayd ayuu is dhihi lahaa. Laakiin adiga had waxaa awoodaayay inaad garab istaagtid qofkaasi oo yacni ixsaan u samaysid oo garabkiisa socotid, iyo sidoo kale inaa oo yacni ahaatid qof oo yacni wanaagsan agtiisa ka ahaatid waayo. So marka insha Allah videogan halahan waaye. Marka khulaasa video dhan wuxuu ku saabsan yahay mataqaanaa afarta mawduuc. Afarta mawduucna waxaa mataqaanaa qofka aad tahay inaa ogaatid, sidoo kale meesha aad joogtid waxaa kusoo kordhisay waaye mawduuceena koowaad. Mawduucan labaad waxaa mataqaanaa inaa ahaatid sirdoonka bulshada, inaa ahaatid yacni meesha aad u socotid ama iskale meesha aad rabtid inaa aadid, inaa koo wax ka haysatid, inaa concept ka haysatid meesha aad aadaysid intaadan aadin ka hor, oo yacni fikrad ka haysatid, iyo sidoo kale marka afkaada ka hadlaysid, hadalka aad bixinaysid, inaa ogaatid waxa ay tahay, okay, inta hadalin ka hor. Mawduuceena saddexaad wuxuu ahaa mataqaanin inaa ogaatid waxa aad gashanaysid, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado, wax walba aad gashanaysid, inaa ogaatid marka aad gashanaysid waxa ay tahay iyo meesha aad u socotid muxuu ku naqanayaa, yacni dhar oo lagu soo dhaweeyo muu ku naqanayaa ama dhar laga dhahaa cuudu billah, inaa ogaatid waay. Ama sidoo kale nafsad ahaantaadaba dharka aad gashanaysid inaa ogaatid dharka uu yahay dhar fiican miya ama dhar xun. Mawduuceena afraadna oona ah mawduuca ugu dambeeyay, inaa ixsaan samaysid meel walba aad joogtid, si ah oo lagugu ogaado meesha aad ku jirtid inaa ka tahay qof oo yacni weyn inaa ka tahay, saa lagugu ogaado. So muhiim maahane inaad dadka ogeysiisid, laakiinse adiga sameey, iyagaa ku ogaan doonaane. So marka afartan mawduuc ayuu ahaa. Marka insha Allah waxaa waala haddaa ku dadaashid, mawduucooyin aad u tir badan ayuu leeyahay, laakiin afartan mawduuc bes haddaa ku dadaashid, waxaa hubaal oo hubaal ah in aad noqon doontid qof oo meesha asaga joogo oo laga garanayo, oona ahaanayo qof oo yani markii meeshaan tago, "Allah, maasha Allah, qofkiyaa imaaday ama qoftiyaa imaatay" lagu dhahayo ayaa noqonaysaa. So insha Allah ku dadaala. Marka 100,000 wax yariisa inoo dhiman, please, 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 iyo saa ku gaarno, subscribe iyo saara. Sidoo kalena haddaa oo videoan ka heshaan oo rabti inaad idiin soo badiyo mawduucayaasha sidan camal ah, like-tiin ayaa ku ogaanaya, like saara. Insha Allah waa idiin soo badin doonaa. Sidoo kalena commentiyaashiina quruxda badan ha igala hiloobina inaa comment igu soo qortaan. So haddii halahan soo gaartiin, waxaa rabaa mataqaanaa inaa love-kaani kusoo qortaan commentiga. Marka bye bye.